Shirkan uu furay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isugu yimi hay-adaha caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa aan dowliga ahayn. Waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin iyo madax ka socday hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale kuwa dowliga. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay sidii loo heli lahaa deegaan ku habboon horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina sida ay isaga kaashan lahayn hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga iyo kuwa dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo kaashanaysa ururada caalamiga ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda iskudubarida wasaaradda qorsheynta, waxaanu ka warramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen shirkan. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha, beeraha, caafimaadka, shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo iyaguna shirkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen doorka uu shirkani ka qaadan doono horumarinta iyo sidoo kale iskudubaridka macaawinooyinka, halka sidoo kalena ay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ay ku ammaaneen. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Ka tashananay wada shaqaynta iyaga hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda. Waxa ay dowladdu la wadaagtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka filayaan qaababka ay ula shaqayso dowladda Somaliland, ayna u tixgeliso maadaama aan dowlad madax bannaan nahay in hay-adahaasi xafiisyadoodu ay noqdaan xafiisyada ay ku leeyihiin dowladaha kale oo kale, oo ay noqdaan xafiisyo u qalma dee qarannimada Somaliland iyo dadka matalayaan ay yihiin dad go'aana gaadhi kara. Sidoo kale waxaan dhegaysanay iyaga laftigooga cabashooyinkoogii, waxaana wadahadallada ka soo baxay in wada shaqayntu sanadka soo socda ay finaan doonto oo inta aanu kasii hana qaadi doono. Wasaaradda qorsheynta oo soo abaabushay shirkan ama hormood ka ahayd waxa ay hor dhigtay qorshayaasha qaranka, mashruuca NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad oo wasaaradda qorsheynta qaranku hadda ay kala furfurtay oo ay soo kala horumarintiisii dhammaystirtay, markaana ay ku gubaabisay ama ay ka codsatay hay-adaha caalamigiihi in ay kala shaqeeyaan wasaaradaha sida ay mashaariicda kale loo kala horumariyey. Waxaa kaloo wasaaradda qorsheynta qaranku ay la wadaagtay waxyaabaha ay ku soo kordhisay wasaaradda, sida sistamyada registrationka ee online-ka ah, sida siyaasadaha ay soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka ee sida monitoring evaluation policy oo dhowaan la ansixin doono. Markaa shirkani si fiican buu ku dhammaaday. Dhinacooga waxaa ka hadlay madax badan oo organisationada haysta, waxaanayna la wadaageen qorshayaashooda soo socda. Waxaa kaloo ina la wadaageen waxyaabaha ay tabanayaan ee ay dowladda ay ka rabaan inay dowladdu kala shaqayso. Isku soo wada duub, waxay noqotay shirkaas shir mara dhala. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqaynta hay-adahaasi iyo dowladdu ay wanaagsanaadaan.